Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, soo dhawaada. Meel walbo dunida dacaladeeda ka joogtaan, aada soo dhawaada. Walbal soo dhawaada, soo dhawaada. Anigu intaan aqaanay way dhaaftay. Wanted warrant, wanted warrant. Waxaa soo baxay feeryahan Firimbi. Feeryahan Firimbi ayaa soo baxay. Sharaxii la tumaayey sheekaa ka dambeysay ina Diyaana wixii taliyaha booliska Soomaaliya loogu magacaabay inuu Axmed Madoobe soo xidho, madaxda Daarood xidhxidho, Daarood baa isxidhay lagu eedeeyo. Intaas baa loo socday. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya, kore loo qaado, kor ha loo qaado, kor u qaada, kor u qaada, share gareeya, like-ta saara, like-ta saara, kor u qaada, kor u qaada. Intaan naqaanay aniga, intaan naqaanay way dhaaftay. Adigu intaad taqaanay ma dhaaftay? Warba share gareeya, share-ta saara, like saara, gacan saara, gacan saara, gacan saara, gacanta saara. Caawa, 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 caawa meel xun bay ka digtay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dhooqadan yaa ku riday? Dhoobadan yaa ku riday? Dhooqaa lagu riday, yaa ku riday? Dhooqaa lagu riday. Warba share gareeya, aada u share gareeya, meel dheer gaarsiiya, aada loo share gareeyo. Meel xun bay ka digaysaa. Laakiin annaga nabad iyo nolol baa nala dhahaa. Tarabuunkaan fadhinaa, waa fiirsaynaa, aadaan u fiirsanaynaa, weliba aad aan u fiirsanaynaa. Share gareeya, aad u share gareeya, barnaamijka kor u qaada. Cuqubadii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo laga galay iyadoo way soo daahirtay, si deg degay usoo daahirtay, dig ay soo tiri. Nimankii xulufada ahaa ee isjeclaa caawa midna waa wanted, midna waa warrant arrest. Waa yahay Asad Diyaanow, yaad xidhi, yaad soo xidhi? Ma Xasan mise Axmed? Keebaad soo xidhi? Su-aasha meesha taal horta waa taa. Wixii lagu doortay waxay ahayd taliyaha booliska qaranka Soomaaliyeed. Xasanna dembi buu galay, Axmedna dembi buu galay, labadooda keebaad soo xidhi? Meeshan waxaa taalla marka oo aan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed weydiiyo: war Axmed maxaa lagu gaaraa? Axmed maxaa lagu gaaraa? Feeryahana baarlamaanka gudihiisa ka soo baxay la yidhaahdo Frimbi oo askari Soomaaliyeed oo isaga ilaalinaya feer ku daldalay, dhag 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 dhag. Axmed in la soo xidho, Axmed in la soo xidho waxaa ka dhow in Firimba la soo xidho. Maxkamadase, maxkamadda gobolka Banaadir, maxkamadda sare sow ma aha midda dilila Sayid Caligii gabadha gubay awoodi weysay inay disho? Macnaha maanta ii sheegaysaa maxkamaddii awoodi weysay Sayid Cali inay disho inay Axmed Madoobe soo xidho? War caqligayaga xaggee loogu ciyaaraya? Caqligayaga xaggee loo wadaa? War basheer gareeya, like saara, kor u qaada, kor u qaada, kor u qaada. Askari booliska qaranka Soomaaliyeed oo hawshiisii gudanaya oo ilaalinaya xildhibaanka feedhay, Tysonka feedhay ilaalinaya, ayaa isbitaal yaalla. Ninkii feedhay ee dilayna Muqdisho dhex joogaa, hoteelow jiifaa, askarigiina isbitaalu jiifaa. Constitutionka qaranka Soomaaliyeed ninkii dejinayay, sharci dejiyihii, ayaa wuxuu ku tuntay sharcigii ummadda Soomaaliyeed. Baarlamaanka golaha shacabka Soomaaliyeed, labadii golo shacab oo ishor fadhiya ayuu waxaa aad aragtay ka dhex samaynaya. Markaasuu askari daamanka jabshay, baf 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 baf. Asad Diyaarow, maxaad u soo qaban weyday ninka aad taliyaha u tahay ee aad saaka baarlamaanka u soo dirtay inuu amnigiisa ilaaliyo? Ninka ku tuntay ee ilkaha ka daadiyey ee sambaruuqada jabiyey maxaad u soo xidhi weyday? Waa adiga ku kor ooyaye, waa adiga dee ku kor ooyaya, ku kor ooyi. Ninkii dilayna wuxuu ku jiifaa hoteel caalami ah ayuu jiifaa. Askarigii qaranka Soomaaliyeedna isbitaal buu ku jiraa, ilkaha intuu ka daadiyey, weliba si sharci darro ah Weliba si xadguduba, weliba si daandaansiya, weliba si qarandumisa, weliba si sharaf la'aan ah isagoo ku jira shaqo aan shaqadiisii ahayn isagoo haya ayuu askarigii qaranka Soomaaliyeedna garaacay. Tyson Firimbi, feeryahan Firimbi, feeryahan Firimbi waa in la soo xidha. Waxba Axmed ha raarraadinin oo ayaan waaranti laguugu soo dhiibin Axmede. Soo xidhista Axmed uma tabar heshide, ma kartide, ma awoodide. Soo xidh xildhibaan Firimbi, ninka askariga garaacay soo xidh. Ninka adigu ninka aad sargaalka u tahay ee aad xukunto garaacay soo xidh. Sharci lagu soo xidhayo ayaa jira, sharciguna waa bannaan yahay. Qof walboo qalad gala waa in la soo xidhaa, ama xildhibaan ha ahaado, ama madaxweyne ha ahaado, ama wasiir ha ahaado, ama diblomaasi ha ahaado. Sharcigu qofna kama weyna. You are not longer the law. Waa in la soo xidhaa ninka la yidhaahdo Firimbi oo xabsiga lasoo dhigaa. Markaasaad Axmed Madoobaa soo qabanaya dhihi kartaa. Sababtaad ku soo xidhaysaan kuu sheegaa. Xildhibaanku waa sharci dejiye. Kow, waxa uu ku tumanayo ee uu burburinayo waa constitutionkii qaranka Soomaaliyeed ee uu isagu dejiyey. Waxa uu dilay ee uu garaacay ee uu isbitaalka u diray addoon isagu uu leeyahay ma ahan, waa sharci ilaaliyihii qaranka Soomaaliyeed, waa askari Soomaaliyeed oo saaka u soo toosay inuu xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliyeed ilaaliyo, amnigoodana sugo. Haddii isagii la dilay oo la garaacay oo isbitaal loo diray, sharcigu ma wousan qabin in la soo xidho? Haddii la amray madaxweynihii isaga gobolka uu ka soo jeeday in la xidho, oo isaga madaxweynihiisiiba la soo xidho, gobolka uu ka soo jeedo madaxweynihiisii in la soo xidho, maxaa diidayaa in la soo xidho Firimbina oo xabsiga lasoo dhigo? Su-aashaa shacabka Soomaaliyeed baa weydiinaya. Share gareeya, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Sharciga haddaadan aqoonin, annagu sharcigaan ku dhalannay, sharcigana waa naqaanaa. Madaxweynihii Jubbaland ayaa waaranti loo gooyo, la yidhaha lasoo xidho. Ma jiro xildhibaan ka soo jeeda Jubbaland oo awooda inuu xitaa baarlamaanka gudihiisa ka hadlo, because dowlad Jubbaland la yidhaahdaa ma jirto. Number one, haddiiba madaxweynihii la amray in la soo xidho oo muddaxileedkii ka dhammaaday, ma jiro sabab oo xildhibaan Firimbi baarlamaanka shacabka Soomaaliyeed u sii joogaa, ma jirto. Dowladdii uu matelayey hawaday ka baxday, ciidamo dowladda Soomaaliya baa loo diray, dagaal baa ka socda. Ma ahayn xildhibaan Firimbi in loo ogolaado maanta inuu golaha shacabka soo galo, maba ahaynba. Waa khalad, waa totally ba khalad, wrong waay. Waa khalad in loo fasaxo uu soo galo, sababta ah dowladdii uu matelayey iyo gobolkii uu matelayey maba jiraba. Madaxweynihiisibaa waaranti loo diray. Baarlamaan baan jirin Puntland leedahay, wasiiraan jirin dowlad Puntland leedahaa jirin. Way jabtay dowladdaas, way jabtay, way jabtay. Walba las maqlaya. Bal degaha fura, barnaamijka share gareeya, like saara, kor u qaada. Waxa aan ka hadlayna waa xaqiiqa, ma aha qabiil inaan ku hadalno, ma aha inaan qabiil ka hadlay aniga. Marka la yidhaahdo madaxweynihii Jubbaland muddaxileedkiisii waa ka dhammaaday, laba jeer buu ahaa, mar saddexaadna isma soo lama soo dooranayo, mana isi soo sharaxi karo, oo uu isi sharaxay ee uu buray ee dowladda Soomaaliya ay tiri constitutionku kuuma ogola, sharcigu kuuma ogola inaad ismagacaabo. Dowladdaasi way burtay, baarlamaankaasi waa buray, wasiiradaasi waa bureen. Wax la yidhaahdo Jubbaland ma jirto, wax la yidhaahdo Jubbaland ma jirto. First offense waxaa ah sababta xildhibaankan Firimbi loogu ogolaaday maanta golaha shacabka inuu yimaado baa khalad ahayd. Very mistake bay ahayd, big mistake bay ahayd. Ha ahaato Isagoo ay dembi tahay in loo ogolaado, ay dembi ku tahay dowladda federaalka Soomaaliya inuu baarlamaanka soo dhex fadhiisto, ayuu haddana wuxuu qaaday dil, iskuday dil.